Khilaaf xooggan oo siyaasadeed ayaa ka taagan meelmarinta wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, xilli la filayo in maalinta berri ah uu baarlamaanku u yeesho kulan si loo ansixiyo dastuurka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo, abaabul iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo si cad ugu soo horjeeda qabitirka iyo wax kabeddelka dastuurka. Kulamadan ayaa inta badan lagu muujinayaa diidmo ku aadan habka loo wajahayo ansixinta wax ka beddelka. Diidmada ayaa markii hore waxa ay ka timid xildhibaanada mucaaradka maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haatan waxaa ku soo biray xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya inay qaataan mowqif midaysan oo ay ku diidayaan ansixinta dastuurka. Sidoo kale xalay waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasoo iyagu ka biidiidan meelmarinta dastuurka. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay martigelinayso kulamo xiriir ah oo lagu doonayo in lagu xaliyo ismariwaaga xilligan ka taagan arrimaha ku aadan dastuurka. Qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa tan iyo markii lasoo bandhigay, kadib tallaabooyin abaabul ay qaadeen mucaaradka iyo xildhibaanada ka soo horjeeda. Haddii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ay ku diidaan meelmarinta dastuurka, waxaa suuragal ah in xaalad siyaasadeed oo cakiran ay arrintaas ay dhaliso, taas oo saameyn karta xasiloonida dowladda federaalka. Khilaafkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dalku wajahayo duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro baahsan oo saameeyey bulshada iyo xoolaha, taas oo sii adkeyn karta xaaladda guud ee xilligan ka jirta dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.